Dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira ururada bulshada, kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, dhalinyaro iyo haween ayaa duleedka magaalada Burco waxa ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen dhalinyaradii Gurmad Walaal oo ah dhalinyaro dhowaan ka tagtay magaalada Burco, kuwaas oo gurmad gaadhsiiyey dadkii reer Beledweyne ee ku waxyeeloobay fatahaadihii webiga Shabeelle. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, aqoon-yahano iyo dhallinyarada kala duwan ee ka qayb qaadanaysay soo dhoweyntani, kuwaasoo hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadiinnii, ku soo dhowaada gobolkiinnii. Waxaan halkan reer Togdheer kuwaasoo muujiyey geesinimo aanay muujin Somaliland inteedii kale, gobollada kale Somaliland. Waxaan leenahay waa inaad nagu dayataan.
Cabdiweli, Xamse iyo Xasan, saddexdaa mujaahid markay halkan alaabta ka qaadayeen waxaa u duceeyey dadka ku nool magaalada Burco geesinimada iyo waddada dheer ay mareen.
Gurmatay taadii ka dhacay Beledweyn. Waxaan leeyahay dhalinyarta ku soo dhawaada gobolkiina Togdheer ka jeclaa.
Ee aan u dirnay gobolka Beledweyne, qaadayna maxay hayday wixii gobolka Togdheer ee garab u siinayeen walaaladooda Beledweyne, aad bay u mahadsan yihiin.
Oo maanta guul weyn ka soo hooyey magacii gobolka Togdheer iyagoo xambaarsan waa saddexdan dhallinyarada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaanu u taagannahay halkan galabta inaanu soo dhoweyno dhallinyaradii aanu halkan ka dirnay Gurmud Walaal. Sharafayna mid inaanu soo dhoweyno galabta.
Waxaan leeyahay Cabdiweli iyo Xasan iyo Xamse, soo dhowaada gobolkiinnii.
Waxay muujiyeen runtii dareen islaamnimo, dareen soomaalinimo. Marka Cabdiweli Maxamed Cilmi iyo labada qof ee kale la socda walaalaheynaba waxaan leenahay soo dhowaada.
Dhalinyarada Gurmad Walaal ayaa iyaguna dhankooda waxa ay u mahadnaqeen bulshada kala duwan ee ka qayb qaadatay soo dhoweyntooda.
Waxaan u mahad celinayaa oo kale dhammaan dadka gobolka Togdheer ku nool, ururada saxaafadda oo qiimaha gobolka soo saarta maanta soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay waxaa gudateen waajibkiinni, annaguna waxaanu gudanay waajibkaygii.
Waxaana maanta noo muuqata in annaga farxad noo tahay in la soo dhoweeyo oo sidaa ballaadhan bulshadii gobolka ay ugu horeeyaan mas-uuliyiintii gobolka. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa.
Dhammaan bulshaweynta na soo dhoweysay, hablo, inamo iyo waayeelba, ururweynaha bulshada ee nagu soo dhoweeyey halkan, gedigood inta gamcaha ururadii oo dhan isqabsadeen.
Intaasi kadib dhallinyarada waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.